Saa iga soo akacday buu muuqaalkayga duuba. The legend, laakiin inaad muuqaalka dhammaystirtay ahayd.
Niciimo, ilmaha aniga ilmahan waxay igu wareeriyeen hooyadeen aaway. Caawa waxaan ku faraxsanay inay Haniyo ilmaha isku imaadeen. Warqadaas maxkamadan sugaayo oo la idhahayo gabadha custody way kula share garayn kartaa, maadaama fiidiyoyadii ilmaha ay u dhaarinaysa la arkay. Haddana dowladdu way fasaxday, waxay dhaheen xaaskaaga ilmahaaga waa isku haysan kartaa. Psychotic breakdownkii ku dhacay hadduu ku dhaco mar labaadna annaga ay kuu joogno. Anna wuxuu igu dhahay iga ballanqaad inay caawinaysa Hani iyo ciyaalka ila caawinaysa, waa kula caawinayo ku dhahay. So ayagoo happy reerkii asagoo faraxsan oo laftigiisa dhahayo walaalay dadkii iiga salaan iga gaarsiiyu dhahay. Mar labaadna aniga waxaan ka xumaado dhahay nin xun in la iga aaminay social media oo dhan, dadki fariin iga gaarsiiya, ani nin xun ma ihi walaalayaalo ogaada. Ee waxa waaye dowladdan ka sugaayo fariintan masaakaan hela caawana Hani waa soo qaatay u dhahay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareey barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sallallahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahayna soo farxad, farxad aan la heli karin. Waayadan oo dhan gabdho badan la ooyayeen, rag badan la qaracnaayeen, innaba aan caadi ahayn. Waa Hani, waa gabadhii Hani waa inu waayadan arkayna iyadoo barooranaysa, ilmahaygii, ninkayga waa jecla ilma lahayd, iyo ninkii qalbi dhagaxa ahaa oo soo dabcay, iyagii oo laysu geeyey. Hani oo mar 100 gelaysa caruurteedii, kan Hanad baa hurda, kan Maxamed baa hurda, kan Caashaa hurda, kan ma fahmaysaa? Cajaa'ib, cajaa'ib. Waa war farxad leh, waa war aad iyo aad farxad ula wey. Qamar Suugaanina waa lasoo qarxiyey. Ummadda Soomaaliyeed caadi maaha. Muuqaal baa laga keenay Qamar Suugaani, bal isagana waynu ogaan doonaa. Marka hore waxaynu ku hormaraynaa Hani. Hani intii aan garanayn, Hani waa gabadhan aad arkaysaan. Horta marka koowaad, Hani inta aan garanayn horta waa gabadhan.
Ilaa 2018kii.
Ilaa 2018kiiba ila dagaalayeen bay leedahay. Horta gabadhu waa gabadhaas, gabadhu waa gabadhaas ooyeysa oo aynu in badanna ka hadalnay. Ummadda Soomaaliyeed ducadeedii Alle subxaanahu wa tacaala waa u aqbalay. Caawa waxaa la caddaynayaa oo Naciimo Joker, Naciimo Joker waxay ka soo baxday kaalin mug iyo miisaan le bay ka soo baxday. Naciimo waxay noqotay qofkii koowaad oo wiilka iyo gabadha isku soo celiya ubadkooda. Haatan gabadhaana arkaysaan iyo ubadkiiba aabbihii caruurta ka dhalay baa la yidhi adaa mas-uulka ah, dowladdu u xil saartay, isku hay. Arrintaa waxaa ka dambeysay qayladhaantii social media. Number one-na waxaa ka ahayd Naciimo Joker. Naciimo Joker cimaamadeeda lama haysan karo. Qoftaasi waa qof kaalin mug iyo miisaan lebay ka soo baxday oo uga soo baxday reerkaas. Dad badan baa siboodgareeyey oo tiro badan baa gabadhaa dhiirigelinayey, baa gabadhaa waxtarayey, baa gabadhaa garab taagnaa. Laakiin tan ay Naciimo hadda samaysay oo iyadu warka farxadda leh inala wadaagayso, wax caadiya maaha, wax caadiya maaha. Waa wax lagu farxo, waa farxad inagoo dhan. Bal marka hore yaanan idinka dhexgelini, dad baa kolba ka dhexgelaye, daawada oo dhegeysta.
Niciimo, ilmaha aniga ilmahan waxay igu wareeriyeen hooyadeen aaway. Caawa waxaan ku faraxsanay inay Hani ilmaha isku imaadeen. Warqadaas maxkamadan sugaayo oo la idhahayo gabadha custody way kula share garayn kartaa, maadaama fiidiyoyadii ilmaha ay u dhaarinaysa la arkay. Haddana dowladdu way fasaxday, waxay dhaheen xaaskaaga ilmahaaga waa isku haysan kartaa. Psychotic breakdownkii ku dhacay hadduu ku dhaco mar labaadna annaga ay kuu joogno. Anna wuxuu igu dhahay iga ballanqaad inay caawinaysa Hani iyo ciyaalka ila caawinaysa, waa kula caawinayo ku dhahay.
Naciimo Joker ma aragtaan? Macnaha ninkii isagii baa wuxuu yidhi dowladdan waxaan ka sugaayay warbixin. Macnaha wixii kale iska is adkayn bay ahayd, hadaladii aynu arkaynay iyo is adkayn bay ahayd. Laakiin hadda odagu dowladduuba wuxuu ka sugaayay warbixin, kadibna waa kan waa ogolaaday wax kasta.
Niciimo, ilmaha aniga ilmahan waxay igu wareeriyeen hooyadeen aaway.
Carruurtaa aad ugu wareerisay.
Hani ilmaha isku imaadeen. Warqadaas maxkamadan sugaayo oo la idhahayo gabadha custody way kula share garayn kartaa, maadaama fiidiyoyadii ilmaha ay u dhaarinaysa la arkay. Haddana dowladdu way fasaxday, waxay dhaheen xaaskaaga ilmahaaga waa isku haysan kartaa. Psychotic breakdownkii ku dhacay hadduu ku dhaco mar labaadna annaga ay kuu joogno. Anna wuxuu igu dhahay.
Iga ballanqaad inay caawinaysa Hani iyo ciyaalka ila caawinaysa, waa kula caawinaya ku dhahay. Ayagoo haddii reerka asagoo faraxsan oo laftigiisa dhahayo, walaalay dadkii iga salaan iga gaarsiiyu dhahay. Mar labaadna aniga waxaan ka xumaado dhahay nin xun in la iga aaminay social media oo dhan, dadki fariin iga gaarsiiya, ani nin xun ma ihi, walaalayaalo ogaada. Ee waxa waaye dowladdan ka sugaayo fariintan masaakaan hela caawana Hani waa soo qaatay.
Maasha Allah.
Macnaha fariinta subaxnimadii markuu helay, isla habeennimadiiba waa doonay. Cajaa'ib! Waraa ninku nin xun maaha. Xumaantii hore iyo isku dirkii iyo balaayadii ka dhex shaqaynaysay iyo fidmadii iyo waxa haddii laga tago, ninkaa nin xun maaha. Dadka Soomaaliyeed hadday arrintaasi dhacday, ninkaani uu markay saa u dhacdayba, laakiin ogaada oo qayladhaan waa wareydii laga daba qaatay mikrofoonka baa kaliftay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa mahmaha ah wadariya waaxid iyo maa waalan. Macnaha qof keligiisa iyo dad badan yaa waalan. Dadka oo dhan nin walba wuxuu qaadan waayey oo caqligiisa geli weyday nin caruurtii hooyadooda inta ka xanuunsatay xaaskii, ilaa inagu Soomaali baynu nahay, weligeeday dhici jirtay hooyo inay waalato caruurteedii ku dhex jirta. Caruurna cidi kama qaadan jirin, caruurna cidi kama waardiyin jirin, iyadana waxaa lagu talageli jiray in la daaweeyo ilmahaas iyo iyadana waa la isku hayn jiray. Laakiin tani waxay noqotay sheeko gaalaad, arxan la'aan, u naxariisasho la'aan, waxyaabo isku qasan. Dadkeennii Soomaaliyeedna markay dhaqamadii gaalada iyo wadamadii tageen, qaarkood wadamadii dhaqankoodii bay iska qaateen. Marka waxaas in ilmihii iyo wixii waxaad arkaysayba gabdho tiim nafis qaar ka mida oo luuq inta soo furtaan meel TikToka soo furtaan qaarkood tiim nafis bay gabadhii eedeynayeen. Hadda maxaa yaalla marka? Qoladaas iyo qolo kale oo iyaguna taageersanaa maxaa u yaalla? Ninkii waa tegey, dowladdii warqaduu ka soo qaatay, xaaskiisii waa soo kaxaystay, gabadhii waa soo kaxaystay iyo ilmaheediiba, sidii lagu yaqaanay dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed sidii lagu yaqaanay waa kan, waa soo kaxaystay iyo muslimnimaba waayahay.
Maasha Allah.
Farxaday la wada hadlaayaan kulligooda, farxaday la hadlaayaan.
Ah, sax waaye.
Maasha Allah.
Qolkaanay gashaa, qolka ayaa hurdo, ahaanadaa hurda, daalaaq way gashaa, way soo aragtaa. Kan kale yaa hurdo, saddexdii kalaa hurdo, daalaaq waa gashaa, way soo aragtaa. Guri apartment ay kiraysanaysa camal marba qola daldaalaya iyadoo ooynaysa oo faraxsan galaysa, ma garan.
Maasha Allah. Maasha
Guriga ciyaalka la geeyaa.
Maxamed Hani iyo ilmaha iyo waxa looga dhigay, maasha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Mas-uul baa looga dhigay kulli.
Walaalo, salaanta noo gaadi.
Ninkaasaas dhex galay, laakiin mas-uul baa looga dhigay bay tiri.
Marka maasha Allah, gaarina wuxuu yidhi gaari anaa u gadaa, laakiin waa ka diiday. Waxaan dhahay annaga shalay waa support garaynayna Hani, maantana waa ku support garaynaa. Saa Hani garab u taagna maantana adinkoo family shanta cunug iyo adiga iyo ayada toddobadiinaba sidaas aan garab istaagaynaa ku dhahay.
Maasha Allah.
Reerkii waa seexdeen, marka anna waa ka soo tegay, saacadaana gurigay usoo socda aniga leeyaa la iikiin soo burin ooyinteeda halo.
Naima Joker, oyay la'aanta adduunyadu hubaashi halis kama baxdeeno ya adduun lama heleeno, raggu uma hayaamin dayaxeega joogo ya adduunyada hooyo la'aanteed dayaxa rag ma higsadeen. Waxay tiri iyagoo gurigii wada jooga baan xilligaa ka imi. Waa war farxad leh. Xilligan iyaga waxay u tahay saq dhexe habeennimo, anigana yaan laykiin soo burin bay tiri. Sidaa daraaddeed baan uga imi. Waayahay, hadda waxaa meesha ka cad Hani iyo ilmaheedii caawa inay wada joogaan. Waa war farxad leh, waa war lagu farxo, waa arrin cajiib ah. Ninkaas intii habaari jirtay habaar ka daaye, u duceeya. Qaar badan oo Soomaaliyeed baa u duceeyey, ilaahow qalbigiisa u soo jeedi, ilaahow wiilka, ilaahow wiilku waa wiil Soomaaliyeed, ilaahow qalbiga u soo jeedi, qalbigiisa u soo jeedi. Ilaahay waa u soo jeediyey. Gaalada laftigeedana anaa isku haynaya buu ku yidhi. Waayahay bay dhaheen. Iyadii iyo isagii ciyaalkiiba isagii baa mas-uul looga dhigay. Wixiiba hadda isaga isku haya. Waa sidii dhaqanku ahaa, waa sidii islaamnimadu ahayd, waa sidii soomaalinimadu ahayd, waa sidii saxda ahayd. Sababtoo ah waxaynu garanaynaa oo naqaanaa qaarkeen oo aragnay Nin waalan oo wow ah oo magaalada xaadirku ah oo la yaqaan oo xaaskiisii magaalada joogto oo carruurtiisii joogaan oo inta soo qabata guriga keenta oo u qubaysa oo cunto iyo adduunyo ka dhergisa, gabadhii uur la arko haddana hay iyadaa ka ilma dhalaysa. Mid maaha, laba maaha, saddex maaha. Marka muhiim weeye, sharaf weeye, qiimo weeye in laysku hayo oo ubadka iyo xaaska in laysku hayo. Haddii ninku xanuunsado, ninka gabadhu ay isku hayso ninka, inta badan gabdhuhu maba nacaanba, maba nacaanba. Ninkooda hadduu waasho kama tagaan, ama xanuun kaleba la derso kama tagaan. Mid mid dhifa waa jirtaa, laakiin inta badani kama tagaan. Almuhim waa farxad taasi. Waayahay, waxaynu u gudbaynaa ninkii Qamar Suugaani ahaa oo la yidhi waa lasoo qarxiyey oo ma garanaysaa waxaa laga keenay muuqaal. Muuqaalkaa bal waa fiirinaynaa marka hore. Haye.
Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal.
Isagii baa hadlaya.
Waxa weeyaan, waxaan arkayay video soo duubay nin Juma la yidhaaha. Muuqaalka dee intii hore unbuu soo duubay, markii dambe waxay ku jirtay walaashii.
Juma.
Intii walaashaa ku jirtay in soo dhigno ya walaashii baa ila joogtay. Markaas baa markay saa iga soo akacday buu muuqaalka iga duubay.
Ninkan sawirkiisa lasoo saaray inuu yahay iyo in kale ma ogi, laakiin ninkaas baa lasoo saaray, Qamar Suugaani. Macnaha muuqaalkii uu keenay Juma, Qamar Suugaani oo ka jawaabay baa lagu soo korqoray. Intaasaa lagu soo qorqoray, isagiina waa kan ka hadlaya muuqaalku. Marka warbal Qamarow, muuqaalku waa muuqaal noocee lagaa keenay?
Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal. Waxa weeyaan, waxaan arkayay video soo duubay nin Juma la yidhaaha. Muuqaalka dee intii hore unbuu soo duubay, markii dambe waxay ku jirtay walaashii. Intii walaashaa ku jirtay in soo dhigno ya walaashii baa ila joogtay. Markaas baa markay saa iga soo akacday buu muuqaalka iga duubay. The legend, laakiin inaad muuqaalka dhammaystirtay ahayd. Aniga walaalo baad noo xaqa noo soorta. Aad baan idin salaamaya saaxiib yaal. Intaasna waa kaftanka social media. Jumana waxaan leeyahay, dad Hargeysa timaado xataa qof wax kaa duubaya arki maysa. Yah, gobonimadana anaa samaynaya. Adoo qaladkaas iga galay, waxaan ku tusi doonaa inaan Hargeysa kugu martisooro, kusoo dhaweeyo sida.
Muuqaalka marka uu ninkaani ka hadlayo waa muuqaalkan allaan waray baa la soo saaray. Macnaha waa Qamar Suugaani oo hurda. War ilayn, war ilayn, hoog iyo haydaar waa tanoo kale. Muuqaalka la sheegayaaba waa muuqaal Qamar Suugaani oo hurda oo carabku soo yara baxsan yahay. Qofku qaar baa afka kala taaga dadka qaar baa qofku markuu hurdada isma oga, waa qof hurda maanta dhan. Dadku muuqaal qaawan belo ajini oo hawl samaynay, isagiina waaba ka darayba. Wuxuu ku leeyahay muuqaalka walaashaabaa ila joogtay. Macnaha waa horta sideedaba dadkii hadda waxay iska noqdeen wax kalay noqdeen. Dad baa jira Soomaaliyahoo mobaylka iska sita oo aan cagdhigi karayn oo dabeecaddoodu tahay inay muuqaal mar walba duubaan. Dadkii Soomaaliyeed qaar baa iska sita marka oo aan daynayn, dhag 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 waa duubayaan. Xalay meel baan saa usoo istaagay anigu mexrada, waxbaan ka gadanayay. Waxaan arkayay qolo saasoo kale muuqaal dhab. Macnaha waa labiisnaa, caadi baan ahaa, ma ahayn macnaha dayacnaan iyo ma jirin, laakiin waxaan ka wadaa qofkaas wuxuu awooday inuu si caadiya, anigu anaa muuqaal habeenay maalin duuba, inuu ma garanaysaa muuqaalka si caadiya iiga duuba. "War ninkii baa arkay," uu yidhaahdo. Dee xataa cuqdad kama qaadeen, dhibna uma arkeen, laakiin isagoo iga duubaya baan isha ku dhuftay. Saasaa isha u mariyay, dhag, ninkan waa iga leexiyey muuqaal.
Markuu iga leexiyey baan basaa iri, anigu anaa basaa iri, waa salaam. Marka waxaan ka wadaa dadka Soomaaliyeed waa dad muuqaalka iska duuba oo aan maaragtay u meeldayin, oo qofka weliba kanoo kale hadda isagoo hurdo oo noom ku jiro, oo qofku markuu hurdana diinta waxaa ka mid ah salaada ha tukanina haddii aad seexataan oo gamacdaan. Haa, sababtoo ah gacantaad meel qaldan la geli kartaa. Waxa weeye inta aan la ogolayn salaada in weesadu kaa burinaya, qofkii garanaya waa garanaya, macnaa inaad farjigaaga iyo dabadaada taabatid gacanta iskala geli kartaa. Waxaa dhici karta in tinaag aad sii daysid now, isma ogidee. Qofku markuu hurdo isma oga. Diintu sababtaasay u mamnuucday. Marka qofku markuu hurdo afku kala qalloocin karaa, kanuu kala qalloocin karaa, meel walba xun baa si ka noqon karaa. In la duubana sax maaha. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.